Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Waa 2da bisha afaraad sanadka 2024, maalinimo Talaada ah. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka dhacay isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza dhowr iyo toban maalmood oo hareereyna kadib oo Israa'iiliyiinta ay gudaha u galeen? Waxaa laga soo warinayaa sheekooyin aada u foolxun inay Israa'iiliyiinta halkaasi ka geysteen, gumaad iyo xasuuqna isbitaalka gudihiisa ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdada rasmiga ah ee isbitaalka, maxaa gudihiisa ka dhacay Al-Shifa, maxaana keenaya isbitaalka Al-Shifa oo ah isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza in ay kusoo laalaabtaan Israa'iiliyiinta. Weeraro ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya, waxayna noqdeen kuwa xargaha goostay, kuwo joogto ah oo maalin walba Israa'iil ay ka dhex adeeganayso ayna soo weerarayso magaalada Dimishiq. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq. Halkaasi imise qof ayaa ku dhimatay? Iiraan waxay sheegtay inay aarsan doonto. Kooxaha wax iska caabinta ee Ciraaq ee Iiraaniyiinta gacansaarka lale tallaabo ayay qaadeen. Maraykanka waa iska fogeeyey inuu wax ka ogaa duulaanka lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimishiq. Sidee wax u socdaan? Kanaalka Aljaziira ee caanka ah ee ku yaala magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatarna, Netanyahu waxa uu ugu goodiyey inuu ka mamnuuci doono dhulka Falastiin ee uu xoogga ku haysto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabay qodobka koobaad. Isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza waa isbitaalka ugu weyn magaalada. Waxaa la asaasay sanadihii 1960-meeyadii. Ka horna waxaa aasaasay 1860-meeyadii gumaysiga Ingiriiska marka uu haystay wadankaasi Falastiin. Waa isbitaalka ugu weyn magaalada ee hoysiiya dadka dagaalada kusoo dhaawacma ama waxyeelada ay kasoo gaarto. Waxaa intaasi dheer in isbitaalka hadda uu hoy u noqday kumanaan kun oo qof oo kasoo qaxay duqeynta magaalada Gaza ka socota, taasoo bishii lixaad oo xiriira hadda socota. Israa'iiliyiinta dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeeyey halkaasi hareereyn ayay ka sameeyeen, waana markii labaad oo ay hareereyn ka sameynayaan, gudahana ay u galeen isbitaalka. Waxyaabaha ay ka sameeyeen isbitaalka gudihiisa, burburka gaaray, dhimashada halkaasi ka dhacday iyo siday dadka oola dhaqmeen, dhammaantood waa waxyaabo aan laga sheekeyn karin oo gabadfal bini-aadanimo iyo xasuuqii ugu darnaa ee ka dhacay halkaasi. Dadka lagu dilay isbitaalka gudihiisa muddo dhowr iyo toban maalmooda ayaa waxay gaarayaan 400 oo qof iyo ka badan. Waxaa ku jira dad dhakhaatiir ah, sidoo kaleenta waxaa ku jira haween iyo caruur aan dagaalka qayb ka ahayn oo aan waxba galabsanin. Israa'iiliyiinta gudaha ayay u galeen isbitaalka, dadka isbitaalka joogay oo dhanna way ciqaabeen. Waxay sameeyeen godad waaweyn ayay ka qodeen halkaasi, waxayna sameeyeen xabaalwadareed ka dhacday gudaha isbitaalka oo markii gudaha loo galay hadda markii ay ka baxeen kabacdi dadkii arkay oo dhan ay la ilmeeyeen, aadna ay ula yaabeen. Dadka dhintay kor waxay u dhaafayaan 400 oo qof. Ayaga dhan waa la isku xirxiray, waana la laayay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in dadka dhintay ay kamid yihiin dad dhakhaatiira oo la laayay, dadka hortoodana lagu dilay. Dhakhaatiirta in la dilo qaanuunka caalamiga ama ogola. Sidoo kaleenta wuxuusan qaanuunka caalamiga ogolayn haweenka iyo caruurta aan qaangaarka ahayn in la dilo, ayagana ma ogola. Adduunyada aad ayay ula yaabtay gobodfolka ee Israa'iiliyiinta ka geysteen isbitaalka Al-Shifa. Su-aalaha aadka la isu weydiinaya ayaa waxay tahay: maxay Israa'iiliyiintu mar walba u beegsanayaan isbitaalka Al-Shifa? Waxay ahayd 2 bilood ilaa 3 bilood ka hor marka ay isbitaalkaasi hareereeyeen, gudahana ay u galeen. Waxay sheegeen inuu ku dhex yaallo god weyn oo dadka maxabuusiinta ee laga haysto lagu haya halkaasi. Laakiin marka ay gudaha isbitaalka u galeen, dhammaan warbixinada ay sheegeen oo dhan waxay noqotay kuwa beena. Godka weyn ee ay sheegeen inuu ka dhex qodan yahay isbitaalka waxa uu noqday ceel iska caadi ah oo isbitaalka ku dhex yaalay, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ninka la yiraahdo uu sheegay inay ceelkaasi ayaga qodeen.
Oo ay horey u sameeyeen oo muqaawamada Xamaas aysan haba yaraatee ceelkaasi aysan qodin. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert wuxuu sheegay ceelkaasi inay ayaga qodeen ee uusan ahayn god ay muqaawamada adeegsanayso si ay dadka halkaasi ugu hayso. Waxaa la isweydiinayaa sababta isbitaalkaasi loogu soo celcelinayo. Khubarada qaar waxa ay aaminsan yihiin in ay Israa'iil ka caraysan tahay in dadka halkaasi gabaad ay u noqoto. Sidoo kalentana waxay ka caraysan yihiin dadkii ay soo duqeeyeen inay halkaasi lagu daaweeyo, waxayna ciqaab wadareed marsiiyeen cid walba oo dadka badbaadinaysay iyo kuwii halkaasi ku badbaaday ee joogay. Isbitaalka burbur weyn ayaa ka muuqda. Qof walba oo ka badbaaday xasuuqaasi waxa uu werinayaa qiso xanuun leh. Qof walba waxa uu kuu sheegayaa dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay halkaani wixii ka dhacay in uu badanka ama jirka oo dhan la jiriiricoonayo, wax bini-aadanka uu dulqaadan karana aysan ahayn. Hadda way ka baxeen Israa'iiliyiinta halkaasi kadib markii wax walba oo suuragala oo ay rabeen ay ka sameeyeen. Xataa dadka ay ku dileen waxaa ku jira dad ajnabi ah u dhashay wadamada Maraykanka, Canada, Australia iyo Poland iyo qaar kalenta oo jinsiyado kala duwan haystay. Dhammaantood waa ay gumaadeen. Sababta loo dilana waxay tahay, maxaad ugu soo gurmateen dadka jooga magaalada Gaza oo aada u badbaadinaysaan? Isbitaalka ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid aanan shaqayn karin. Intii ka hartay dadkii ka badbaaday gumaadkaasi ayaana laga daadguraynayaa si meelo kale inta loo geeyo. Haddii aan aadna dhinacaasi magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya, waxay u eg tahay in weerarada halkaasi ka dhacaya ay xargaha goysteen. Waxaa la weeraray qunsuliyadda ay Iiraan ku leedahay magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya habeennimadii xalay ahayd. Waxaa lagu dilay 11 qof oo ka tirsan ilaalada gacaanka Iiraan ee wadankaasi ku sugnayd. Waxaa kale intoo lagu dilay dad ka tirsanaa ciidamada Xisbullaahi iyo muwaadiniin Suuriyaan ahaa oo ka agdhowaa dhismaha ay qunsuliyadaasi ku taalo. Dhammaan dadka la dilay waa saraakiil waaweyn oo ka tirsan ilaalada ciidamada ilaalada gacaanka ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Waxaa soo weeraray diyaaradda nooca loo yaqaana F-35 ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, waxayna la dhacday lix gantaal, taasoo ka dhigan in aan loogu talagelin inuusan qofna ka badbaadin dhismahaas yar ee ku dhex yaala bartamaha magaalada Dimishiq ee caasimadda wadankaasi Suuriya. Dhismaha safaaradda gebi ahaanba waa uu burburay oo waxba kama uusan harin, cardiadiiqaha ayuuna noqday. Iiraan waxay sheegtay inay aarsan doonto. Adduunyada hadda waxay isweydiinayaan, ma waxaa bilowday dagaalkii argoosiga ahaa ee ka dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil? Waxaa kaloo intoo la isweydiinayaa, maxaa keenaya in safaaradda la weeraro iyadoo duqeymo horeentaa loo geystay magaaladaasi Dimishiq oo dad Iiraaniyiina ay ku dhinteen? 2 maalmood ka hor waxaa loo geystay duqeyn magaalada Dimishiq oo ay fuliyeen Israa'iiliyiinta, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 60-meeye qof oo u badnaa Iiraaniyiin, Xisbullaahi iyo Suuriyaan wadankoodii lagu dhex duqeeyey. Kooxaha wax iska caabinta ee wadankaasi Ciraaq ee gacansaarka lale Iiraan ayaa iyagana waxay duqeyn ka geysteen gudaha Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay in diyaaradaha droniska ee laga soo tuuray dhinacaasi Ciraaq ay ku dul burbureen magaalo la yidhaahda Ilaad oo ku taala gudaha Israa'iil, laakiinse wax khasaaro weyn aysan geysanin. Iiraan waxay sheegtay in dagaalka hadda uu bilowday oo ay ka argudan doonto Israa'iiliyiinta, ayna ku qasbanaan doonaan in ay ka shallaayaan waxyaabaha ay ka sameeyeen magaalada Dimishiq ee caasimadda wadankaasi Suuriya. Ragga la dilay ayaa shan ka mida waxay ahaayeen la taliyaal dhinaca ciidanka kana tirsanaa ciidamada ilaalada, waxaana lagu kala magacaabi jiray Xuseen Amaan Laahi, Mahdi Jalaali, Shahiid Sadaqaad, Cali Baa'i iyo Cali Rosbahani. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in beegsiga la beegsaday qunsuliyadda ay tahay mid kasoo horjeeda dhammaan dhaqanka caalamiga ah ee siyaasadda, Israa'iilna ee mas-uuliyadda ayada qaadi doonto. Sidoo kaleenta Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen in ay sugeen inta uu qunsulka ama safiirka uu ka baxayo safaaradda gudaheeda, markii uu ka baxayna ay beegsadeen. Waxayna sheegeen in arintaasi ay u sameeyeen in ay ka argudaan Iiraaniyiinta oo taageero u sameeya Xamaasiyiinta ka dagaalamaysa gudaha wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, bishii lixaad oo xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Ninka lagu magacaabo Cabdilahyaan waxa uu leeyahay Benyamin waxa uu waayay caqligiisa, waxa uuna u dulqaadan layahay khasaaraha joogtada ee kasoo gaaraya magaalada Gaza. Waxa uuna rabaa dagaalka inuu meel walba gaarsiiyo si beesha caalamka uu u muujiyo in asaga meel walba laga soo weeraray. Mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen gudaha wadankaasi Iiraan. Dadkana waxay dalbanayaan in tallaabo la qaado oo laga aarsada Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Sidoo kaleenta dadkaasi waxa ay dalbanayaan in la dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowr habeen uu ku gaaray magaalada New York, kaasoo sheegayay in Marinka Gaza dagaalka laga joojiyo, kaasoo ilaa hadda Israa'iiliyiinta ay ka dhaga adeegayaan in ay dhaqangeliyaan. Dhanka kalento, Maraykanka ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn duulaanka lagu qaaday qunsuliyadda ay Iiraan ku leedahay magaalada Dimishiq, wuuna iska fogeeyey eedeynta. Dhinacaasi marka aan fiirina, kanaalka Aljaziira ayaa waxaa loogu goodiyey in la xiri doono. Israa'iilna waxay sheegtay inay ka xiri doonto dhulka Falastiin oo hadda ay kasoo gudbinayaan warbixinada. Kanaalka ayaa wuxuu u muuqdaa inuu laf dhuungasha ku noqday Israa'iiliyiinta, oo meel walba oo ay taagan yihiin ayuu la taagan yahay. Gaboodfal walba, xasuuq walba, duqeyn walba iyo ficil walba oo ay qaadaan ayuu kasoo gudbinayaa warbixino toosa. Waxa uuna gudaha Israa'iil iyo Falastiinba uu ku daadiyey warfidiyeenno iyo saxafiyiin aada u tiro badan, kuwaasoo dhulka taaka taako wax walba uga soo gudbinaya. Waxa uu casuumayaa khubaro waaweyn, waxa uu fadeexeynayaa Israa'iiliyiinta, waxa uu soo gudbinayaa gaboodfallada ay sameynayaan. Sidoo kaleentana waxa uu caalamka tusayaa wejiga dhabta ah ee Israa'iil ay leedahay. Waana arrin ay u dalqaadan waayeen Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Benjamin Netanyahu oo ku baaqay ama ku sheegay Aljaziira inay tahay mid cadow ku ah Israa'iil, duulaanna ku ah amnigooda qowmiga, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in meesha laga saaro. Qaar ka mida siyaasiyiinta adduunyada, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, ayaa waxay ku tilmaameen in saxaafadda aan la cuburinin, madax banaanideedana la ilaaliyo. Aljaziira oo laga raacdeeya halkaasna ay ka dhigan tahay indhihii caalamka oo la rabo in la qariyo si Israa'iil waxa ay rabto ay u samayso. Aljaziira sidoo kaleenta bayaan ay soo saartay ama warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay ku shaqayso isku halayn, runta iyo iyada oo professional ama xirfadnimo ku shaqaynaysa. Sidaa daraaddeedna tallaabada ay qaadayaan Israa'iiliyiinta ay kasoo horjeeda baaqa caalamiga ee saxaafadda iyo xuriyatul qowlka. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixinadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.